Somnews TV ayaa booqday Sharmaarke Cabdi Maxamed oo muddo 26 sano gudahooda ku xanuunsanayay gudaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Axmed Shaafi oo soo booqday bukaankan ayaa inoo ambaqaadaya warbixintan.
Maxamed Mustaf Cusmaan oo ah wiil aada u daayar islamarkaana ku dhashay xanuun ka asiibay dhanka wadnaha, wuxuuna maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wiilkani ehelada dhashay waxa ay geeyeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, waxayna dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in wadanka Soomaaliya wiilkani xaaladiisa caafimaad aan wax loogu qaban karin dibadda mooyaane. Warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya ayaa sawiro ka soo qaaday iyagoona dhigay social mediaha, waxayna ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in wiilkaasi la xanuunsanaya xanuun ka asiibay dhanka wadnaha in gargaar bini-aadinimo ay u fidiyaan. Ayaa arrintaasi waxaa ka jawaab celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo maanta wiilkaasi u ambabixiyey wadankaasi Turkiga. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo aan ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen ehelada wiilkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay garoonka Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in wiilkani loo qaadayo wadankaasi Turkiga si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad. Wuxuuna tilmaamay guddoomiye Thaabit in magaalada Muqdisho ay ka hirgelin doonaan isbitaal caalami ah si loogu maarmo dalka dibaddiisa in xaalad caafimaad shacabka Soomaaliyeed loogu qaado.
Dhammaanteen ajir xasanaad Allah naga siiyo. Waxaan ummad Soomaaliyeed ugu baaqaa meel kasta ay joogaan inaad ka qayb qaadataan isu yacni daryeelidda aan qofka aanan ogeyn ama awoodda aan lahayn. Markaad u istaagtaan oo aad runtii ka qayb qaadataan, Ilaahina uu ajir xasanaad buu idinka siinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og tahay inaan isu maqan nahay. Waa run, qorshayaasheenna way ku jirtaa inaan Ilaahay idinkiis meeshaan ka sameyno isbitaallo caalami ah oo dalka dibaddiisa looga maarmo, oo hadafkeenna fog uu yahay inaan adeegga caafimaadka aan hormarin wax badan ka qabanno. Laakiin intaan ku gaarayna macnaheeda maa dalkeed dadkeena inaan hilmaamno. Hal qof haddii aan wax u heli karno, waajibna saaran waaye, waa diraynaa insha Allahu tacaala. Awooddeenna ku xidhan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa la kaashan doonnaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo si ay ayagana qayb oga qaataan. Waxaan ugu baaqaa Soomaalida meel kasta ay joogto, wiilkaas yar ee Maxamed Yar, asagana Maxamed Yara la yidhahdaa, Maxamed Mustafa Cusmaan, isagana insha Allahu tacala inaad la garab gashaan. Dadka Istanbul joogo waa noo ballan qaadeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan insha Allah, ay meesha ugu tegi doonaan, ay isbitaalka geyn doonaan. Laakiin qof walba waxaan ugu baaqayaa xasanaadkan socdo ka qayb qaata.
Waa markii labaad magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka dhoofiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir wiil yar oo ka xanuunsanaya dhinaca wadnaha oo xanuun baan uu ku hayay, islamarkaana waddanka Soomaaliya wax looga qaban waayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, garoonka diyaaradaha Muqdisho.